Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdi Mawla, oo safar shaqo dalka ku yimi. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay, oo ay ugu horreysa mashaariicda Qaramada Midoobay ka fulisa gudaha Somaliland, xaaladda guud ee abaarta dalka ka jirta iyo qorshaha Somaliland ee ku aadan arrimahaasi, iyo weliba doorka Qaramada Midoobay ay ka qaadan karto gurmadkaasi. Waxaa kaloo kulankaasi lagu lafaguray qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, kaasi oo dhammaanba mashaariicda horumarinta la waafajin doono. Waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay oo xukuumaddu ilgaara ku eegtay in gobollada bariga Somaliland oo ay ku yaryihiin mashaariicda Qaramada Midoobay, waxaanay dalbatay in la kordhiyo mashaariicda iyo gargaarka Qaramada Midoobay ee ku aadan gobollada, waxna laga bedelo nidaamka ay uga howlgalaan hadda. Dhinacoodana wafdiga Qaramada Midoobay waxay ammaaneen dhammaan dadaaladii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga jawaabtay sidii ugu habbooneyd ee ka midka ahaayeen duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha Somaliland, xakamayntii xanuunka COVID-19 iyo tallaalkii bilaashka ay xukuumaddu gaadhsiisay dadkeeda, oo ay sheegeen inay tahay arrin muhiima oo soo jiidatay indhaha caalamka, in dalaan la aqoonsan dhaqaalahana ay ka baaxad weynaayeen masiibooyinkaasi uu muujiya dadaalka intaasi leega. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinaya wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, halka dhinaca wafdigana ay ku wehelinayeen ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxa OCHA Makiha Kimura, Simon Strangen, madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Hargeysa Sabina Corina, Mustafa Khayre iyo Cabdi Askar oo ka mid ahaa madaxda xafiiska Qaramada Midoobay ee Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.